بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan kelmada ka oranayaa Etoobiya dhaqdhaqaaqa ay ka wado Soomaaliya ee ku aadan inay mar kasta ay rabto inay dhul Soomaaliyeed, maadaama ay mid hore u qaadatay, ay mid kale ku darsato, iyo siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku aadan arrintaas iyo balqaabka ay tahay. Etoobiya waxaanu leenahay colaad qadiima oo 150 sano, 200 oo sano ka hor bilaabatay, ilaa haddeerna socota, kuna qotonta damac ay Etoobiya damac ka qabto dhul Soomaaliyeed inay qaadato, oo weligeed ay rabtay inay dhacdo, boobto, iyo Soomaaliya iska dhicin jirtay, hadba marxalad soo mari jirtay. Etoobiya weligayo heshiis rasmiya iyo saaxiibtinimo dhaba ma aanan yeelan. Mar baa xoogaa yar way safgarada oo ah waryeena isfaragelin, haddaynu wada shaqaysan karno, wada ganacsan karno, aan wada ganacsanno, idinkuna dadkiiba haysataan, annaguna dhul baan haysanaa, badaanu leenahay iyo xeebo, waxbaanu idinka soo dejin karnaa, ganacsi baanu wada yeelan karnaa, isfaham noocaas aan is ammaan gelino baa iyaama lagu wada joogay. TPLF-ti ka horreysay taa oo Abiy Axmed ka horreysay, ilaa 100,000 oo qof bay Soomaaliya ku dileen labada dhinac. Dhib iyo colaad bay nagu wadeen 27-kii sano ay joogeen, dagaal iyo burburin bay ku hayeen dowladnimada Soomaaliyeed. Tii ka horreysay waa taanuba dirirnay oo 1977 waa annagii Addis Ababa dul fadhiisanay. 64 waa taanu dirirnay xilliga xorriyadda la qaatay oo qarka isu istaagnay, iyadana saasoo kale loo soo gurmadayoo waddamo ajnabiihi ay u soo gurmadeen oo badbaadiyeen. Colaadaasaa naga dhexaysa. Iyadoo colaaddaa waa ku tallaalan tahay, kama tanaasusho. Waxaa dhacday sanadkan bilowgiisii Muuse Biixi oo nafis siyaasadeed raadinaya oo Laascaano ku jabay, meel uu dhaqaaqa garan la in iyo Abiy Axmed oo ku soo aruuray meeyarka Addis Ababa inay isdhaafsadeen heshiis safgarada oo bad iyo dhul Soomaaliyeed lagu wareejinayo Etoobiya. Buuqaas iyadaa dagaalkii ka kacay iyo hadalladii falcelintii ka kacday waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya inuu ka falceliyo, si adag uga falceliyey oo hadal ah, af ahaan inuu si adag uga falceliyey, inuu hadlay, inuu caalamka maray, inuu meelo badan tegey, inuu heshiisye caalamiya saxiixay oo waddamo la galay aan Soomaaliya ahayn la galay, ma garanaysaa, heshiisyo difaac la galay. Ujeeddaduna intaas ah. Waxaa ka sii darnaa groupka team Abukar Baale ama team New York oo Soomaaliya missionka u fadhiya New York aad iyo aad inay uga halgameen oo ay ilaa socdeen Security Councilka inay hordhigaan maxaa ka dhashay iskudaygaas ay Soomaalidu ay cadaadiskaas ay saartay Etoobiya. Waxaa ka dhashay Etoobiya inay inkirto MOU-gu inuuba sidiisaba ku saabsan yahay bad iyo dhul la qaadanayo iyo military occupation inuu ku saabsan yahay, inay tiri isfaham ganacsi iyo, ma garanaysaa, wada shaqaysi iyo wada isticmaal, ma garanaysaa, la isticmaalayo Etoobiya loo ogolaanayo in laga kireeyo dekado Soomaaliya ay leedahay oo dekada Berbera ah baanu ka wada hadalnay, wax la qaadanayo iyo Saylac iyo maba jirtaba, ay inkiraan. Markii laba wadan dagaal noocaasi dhex maro oo wadan uu damac ka galo dalka kale, dalka damaca laga galay oo la rabo dhulkiisa in la qaato, qaab uu u dhaqmaa jira. Warqadaa la isu diraa muujinaysa grievance ama inaad ka xun tahay arrinta dhacday, arrintaas inaad ka xun tahay kana dhidhiyeysa. Warqadaas hadday shaqayn weydo, safiirka loo yeeraa, waa la samangareeyaa, waa la waraystaa: maxaa damacsantihiin? Dowladdaada la hadalo, edab ha naga yeelato. Hadduu maqli waayo oo safaaraddaasi ay geyn weydo oo dowladdaa kale maqli weydo, ama ay geysan laakiin dowladdoodii maqli weydo, in safaaradda la yidhaha ord aad, in la joojiyo xiriirada yaryar oo dhan oo dhaqaale iyo ganacsi uusan jirin oo diyaaradda Etoobiya aysan shaqayn. Kadib ay ku xigto safiirka in la diro, hadday ciidamo ka joogeen ciidamada la saaro.
Yani waxaasoo dhan baa ka horeeya safaaradda xidhideeda. Xiriirka in la kala qaato oo la kala guuro waxaa ku xiga dagaal. Tii ugu dambayn lahayd buu madaxweynuhu safiirkii baan cayriyey Soomaalida, isagoo ku maslaxaya cadaadiska isaga jaraya. Maxay maraysaa? Safa diyaaradoodii weli waa iska timaadaa everyday. Qonsuliyadihii oo yidhi hala xiro weli waa furan yihiin oo Hargeysa iyo Garoowe. Ciidamadoodii waaba joogaan, bal waxayba ku soo dareen, waana qadiyadda aan rabo inaan hadda uga hadlaya qadiyaddan, ciidan dhowr kun oo qof lagu sheegay, 4000 iyo ka badan ilaa 5000 gaaraya, inay soo galeen Hirshabeelle oo ay dhex mareen oo Matabaan lagu hor istaagay. Markii la weydiiyey oo maamulka ay weydiiyeen, "Maxaa rabtaan? Xaggee u socotaan?" "Galmudug baan u soconnaa." Oo Galmudug may ka galaan dhinacooda? Soo kama geli karaan oo Galmudug xuduud lalama. Maxay tahay fariinta ay dirayaan? Fariintu waxa way, Xasan Shiikhow, ma rabin iyagu inay gudbaane, in lala hadlo, naga noqdo la yidhaahdo oo ay markaa noqdaan bay rabeen. Intay rabeenna waa heleen. Xasanow, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa joognaa, Somaliland iyo Puntlandna waa joognaa, Hirshabeellena in badan baan ka joognaa, nabad ilaalintai ka mid yihiin. Hadduu noo yeerto Qoorqoor, dareemo culays adiga dhankaaga ah, isagana waa u tegaynaa, faragelin toosaan kugu hayna. Waxay kaloo ku xujiyeen oo ka horreeyey inay geeyeen heshiiskii safgaradka MOU-gii, inay geeyeen baarlamaanka oo la yiri waxaa loo bedelaya heshiis rasmi ah. Hadde waa nimankii inkiray inay weli leeyihiin safgaradkii waxaan u bedelaynaa heshiis rasmi ah. Maxaa keenay? Siyaasadda sida carsaanyada marba qaybaba jiha u socoto. Amniga qaranka la taliyihiisa madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay ciidamadu waa baxayaan. Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay ma baxayaan. Black Lion baaba la soo celinayaa. Ciidamada magaca un baa laga bedelayaa, sidooday u joogayaan, maba bixi karaan. Siyaasad aan deganayn, aan ku socon qawaaniinta caalamiga ah, madaxweyne iyo maamulkiisiyo iyagoo dhan ku mashquulsan ganacsi iyo boob hantidii qaranka, cidna iskama dhicin karaan. Baynaa waxay ahayd intuu mobilize gareeyo qof kasta oo Soomaaliya inuu tuuta qabo, qorigiisana gacanta ku haysto, diyaarna u yahay inuu Etoobiya iska dhacsho. Maanta ay burburtay oo 90% Amxaaro dhulkeedii gacanta ka baxay dowladda, oo Tigray ay gacanta ka maqan tahay, oo in badanoo ka mid a Oromadii ay dhulkoodii goosatay, oo Canfar iyo Soomaaliya isku laynayaan meel dhexe, oo meeyarka Soomaali, meeyarka Addis Ababa uu noqday Abiy Axmed, inuu annaga ciidan noo soo diro nahandado. Fariinta ay leedahay waa intaa, ujeeddada ay leedahay waa intaa. Iyagaa la rabay inay hadda dareemaan culays, inay dareemaan in dhaqdhaqaaq ka socdo ismaamulka Soomaalida. Iyagay ahayd jabhado in lagu bilaabo right now, dowladdu inay hadalla ka hadasho dhulkaas reserve area la oran jiray, gardaraa lagu haystaa, mana daawanayno, waa soo ceshanayna. Hadalkaas ahayd inuu maqlo. Ma ujeedaa? Qayla gardhoweysa baa dhici lahaa, walaalayaal iga jooga baa bilaaban lahay. Ma aha ninkii dhihi lahaa laba shacba walaalaa baan nahay, baddayada inay soo gaaraan waa ogolnahay, laakiin Muuse yay marin, aniga hay soo mareen. Oo maxaa u samaynaysaa markaa? Maadaa u saxiixaya? Ile Muuse wuxuu saxiixay dhul bay ahayd iyo bad la qaadanaya, kaasoo kalaad saxiixaysaa? Lama garan karo. Siyaasad meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanayn dal laguma difaaco. Soomaali uun madaxda ka xumaatay, 200 oo 2000 oo nin oo elite ah oo elite u noqday Soomaali, runtiina aan dad ahayn. Qof qof markaa u dabageshidna ama jaajuus ama lacag raadisa baa Soomaali madax u noqday. Madaxa ka xumaaday Soomaali, dad xun maaha. Ilaahay subxaana wa tacala ka barya inuu ka badbaadiyo dhagaraha cadowga ee tirada badan ee isdaba socda. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.